اللهم اسق الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسق الغيث ورحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم إن كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. إلهي roobka nasiib, Ilaah roobkaaga iyo naxariistaada Ilaahu noo shub. Ilaahay roob aan dabayl iyo
Ilaahayow roob la'aantaa iyo dhibaatadaana haysataa naga dulqaad.
Ilaahay roob aan dabayl iyo duufaan iyo daad wax qaada midnaba aan lahayn Ilaahayow nasiib.
Madaxweynaha inoo hagaajinaya, xukuumadda inoo hagaajinaya, wax walba inoo hagaagaya, laakiin inta aynu caloosha wax isugu hayno oo aynu isu dudayno oo ishiifayno oo ishabaarayno, waxba inoo hagaagi maayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, in Ilaahay ina walaalayo. Dad walaala baynu nahay, wada ehela baynu nahay, meel aan ku kala tegayn wiil iyo abtigiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa howlaha nabadaynta ee socdana in Ilaahay inoo dhammeeyo, Ilaahay inoo rumeeyo. Meel allaale meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna weyn.
Waxay la tahay culummada ayaa inoo dhameeyey oo inoo sheegay waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu milicdan u taagannahay. Waa Alla bari, inaynu Ilaahay isu dhudhigno oo aynu Ilaahay barino, inaynu gacmaha kor u taagno oo aynu nidhaahno: Ilaahayow roob la'aantaa iyo dhibaatadaana haysataa naga dulqaad. Culummadu in badan bay sheegtay, dadka hadday dhibaato ku timaaddo waxaa la doonayaa inuu dub isu xisaabiyo, uu idhaa: "Tolow dhibaatadani maxay ku timi?" Markaa xagga Ilaahay uu u cararo. Waxaan leenay waxa kowkaa sidaa culummadu sheegtay inaynu isa saamaxno, inaynu isu calool wanaagsanno, inaynaan isxaasidin, in qalbigaynu furnaanno, inaynu raacno waddadii Ilaahay inoo tilmaamay. Waynu garata, haddaad taa raacdana waxaa la yidhi khayr bay leeday, taa haddaad raacdaana shar bay leeday. Waynu wada garanaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa baryadaa maanta aanu gacmaha kor u taagayno in Alla inoo aqbalo. Waxaan le: Allahayow naga dulqaad, Allahayow waanu hawl badannahay, dunuub badan baanu gallaa, Allahayow naga saamax, addoommadaadii baanu nahay, sidaasaanu leenahay.
Ilaahay baa wuxuu leeyay subxana wa tacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Kuwii Aliya Nabi rumeeye, Ilaahay u toobad keena toobatu nasuuxa, toobad la aqbalay, waa toobad shuruudaheedii dhammaysatay weeye. Marka inaynu toobad keennaa la doonaya, inaynu isku dhiibna Ilaahay baa la doonaya, inaynu Ilaahay usoo noqonnaa la doonaya, inaynu Ilaahay barinaa la doonaya. Allahuma asqina, allahuma asqina, اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما طبقا مجللا دائما الى يوم قضاء الحاجه. اللهم اسقنا غيثا ورحمه ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ورحمه ولا تاخذنا بسنين. اللهم ان كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا، فارسل السماء علينا مدرارا. إلهي روبك النصيب، إله روبك أجي حديث هذا إله نوشب. إلهي روب aan dabayl iyo duufaan iyo daad wax qaada midnaba aan lahayn Ilaahay nasiib. Ilaahay roob caama oo dalka oo dhan wada gaadha iyo muslimiinta baahan oo dhan wada gaadha Ilaahay nasiib. Ilaahay roobkaa noo shub. Ilaahay si degdega oo aan maaragtay aan raagin baanu Ilaahay oo kaa baryaynaa. Mid degdega waa waxa weeyaan waa inta maxaa la yidhi dhiciska inta maxaa loo soo siiyey midada ayuu baktiyaa, halkii baynu maraynaa. Marka Ilaahay waxaanu leenahay roob degdega iyo naxariis degdegaanu Ilaahay oo kaa baryaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saaka waynu baahannay Ilaahay inuu noo naxariisto oo inagu manaysto naxariistiisa iyo roobkiisa aynu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inagu manaysto naxariistiisa oo roobka inoo soo dejiyo oo dhibta ayna haysata ee dadkii reer miyiga haysta ee waddanka haysata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariisto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteenna inuu isu keeno, quluubteenna inuu isu keeno. Dad quluubtooda kala jeedo